Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, inuu yahay keligii taliyo weyn oo meelna uusan kaga socan dalkan, Villa Soomaaliyana uu rabo inuu kusii haysta awood, kursiga yaallana in uu ku fadhiyo dabcan awooddiisa. Waxaa daliil cad u ah markaasi muuqaalkan ila daawo. Waxa uu leeyahay meel aan u socdo haba yaraatee malaha, Soomaaliyadii shalay aad maamuleyseenna waa ay ka duwan tahay tan maanta aan madaxweynaha ka ahay. Daawo muuqaalkan.
Nimankaas odayaasha waxaan leeyahay, Soomaaliyada maanta ma aha Soomaaliyada shalay ama aad madaxweynaha ka ahayd kumeel gaarka ah, ama aad ka ahayd madaxweynaha, ama aad ka ahayd wasiirka, ama aad ka ahayd ra-iisul wasaaraha. Maanta ma aha Soomaaliya. Maanta Soomaaliyada taagan waa ka duwan tahay Soomaaliyadaas. Maanta Soomaaliyada ma aha aan joognaa, ma aha Soomaaliyadii siyaasiyiinta inta guryaha loogu dhaco, dadkooda guryaha ku jira lagu laayo, ee haddana marka la laayo dadkooda meydka laga dhowro loo diiday, duurka lagu aasay ma aha.
Waan soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ka falceliyay arrintaas, waxa uuna sheegay waxaan soconayn, Xasan Sheekh Maxamuudna markaan ay la dhigan doonaan oo qoryaha ay soo qaadan doonaan. Waxaa eegaynaa dhanka kale, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa Taabit Cabdi Maxamed oo xisbigiisa ka baxay Midooda Haybad Qaran oo markii horeba uu ka tirsanaa. Waxa uu u sababeeyey ayaan idinla wadaagaynaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu dhinaca kale ka hadlay mucaaradka Soomaaliya iyo dhambaalkii ama warqadii furnayd oo dhowaan ay u direen Midowga Afrika, si gaara wadamada ciidamadooda ay joogaan Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan ku shiray Kambala. Mucaaradkuna waxa ay codsanayeen gole kumeel gaara in la sameeyo si ay u samato bixiyaan dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan sidee ayuu kaga hadlay? Barnaamijkan ayaanu idinkula wadaagaynaa. Waxaana dhanka kale soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in Soomaaliya ay soo ceshatay heybadii ay ku lahayd caalamka intiisa kale iyo qabkii iyo gobonimadii. Soo dhawo muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo furay islamarkaasina albaabka u ballaqay kalfadhiga sideedaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya kadib kulan wadajira oo xildhibaanada shalay ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa, ayaa ka hadlay xaalado badan oo dhowr ah oo ka jira gudaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbadda dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey kulanka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, siyaasadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale guulaha la taaban karo ee ay xaqiijisay dowladdiisa. Ugu horeyn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu bogaadiyey guddoonka iyo sidoo kale xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka, isaga oo ku ammaanay doorka wax ku oolka ay ka qaateen dowlad dhiska Soomaaliya, xoojinta isla xisaabtanka hay-adaha dowladda iyo sidoo kale horumarinta sharciyada muhiimka u ah qaranka iyo matalaada danaha shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu si qoto dheera uga hadlay xaaladda guud ee dalka, waxa uuna tilmaamay in dowladdu ay sii wado dadaalada lagu xaqiijinayo amniga, xasiloonida iyo horumarka Soomaaliya, islamarkaana guulo la taaban kara laga gaaray dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab, kuwaasi oo ay hormuud u yihiin ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed oo garabka helaya shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa iftiimiyey horumarka laga gaaray geedi socodka dimuquraadiyeynta dalka, isaga oo adkeeyey sida ay dowladda uga go'an tahay hirgelinta doorashooyin toosa oo ku dhisan rabitaanka shacabka, waa qof iyo code, si loo xaqiijiyo hannaan siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna xoojiyo dowladnimada iyo sidoo kale ka qaybgalka muwaadiniinta Soomaaliyeed. Furitaanka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu imaanaya iyadoo ay jiraan caqabado siyaasadeed oo waaweyn. Dhinaca kalena, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu ka hadlay dhambaalkii ama fariintii dhowaan mucaaradku ay u direen beesha caalamka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay kasoo gudubtay xilligii kumeelgaarnimada, islamarkaana ay xaqiijisay guulo waaweyn oo la taaban karo, haddana horey loo sii wadi doono dhismaha dowladnimada. Sidoo kale wuxuu ugu baaqay in xubnaha mucaaradka ee kasoo horjeeda dowladdiisa in aysan niyo jebin dadka Soomaaliyeed, islamarkaana aysan ka shaqeyn in la burburiyo hay-adaha dowladeed ee haatan ka shaqeeya dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in dowladdu ogoshahay banaanbax iyo sidoo kale isku imaatin, balse aysan aqbali doonin in hub la soo qaato lana qalqalgeliyo amniga guud ee dalka. Hadalkan ayaa waxa uu imaanaya iyada oo muran xooggan uu ka dhashay warqaddii ay dhowaan xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed u direen dalalka ciidamada ku biiriyey AUSSOM, kadib markii ay Ka codsadeen in taageeradooda Soomaaliya ay ku xidhaan heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, sidoo kalena soo jeediya dhismaha gole kumeel gaara oo si wada jira u kormeera marxaladda dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka ka dhacaya gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh sidoo kale waxa uu sheegay, islamarkaasina khudbadiisa uu kaga hadlay, in Soomaaliya isbeddel ku yimid siyaasadeeda arrimaha dibadda, islamarkaana guulo ugu waaweyn ee la gaaray 4tii sano ee lasoo dhaafay. Xasan ayaa waxa uu sheegay in dib u habeynta siyaasadda arrimaha dibadda ay sare u qaaday sumcadda iyo sidoo kale matalaadda Soomaaliya ee heer gobol iyo heer caalami, wuxuuna tilmaamay in dowladda ay mudnaanta koowaad siisay xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale difaaca danaha qaranka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan ayaa sheegay in Soomaaliya muddo dheer ahayd dal inta badan laga hadlo, balse maanta ay isu beddeshay dal si firfircoon uga qayb qaata doodaha iyo sidoo kale go'aamada quseeya gobolka iyo caalamka. Sida uu sheegayna, codka Soomaaliya ayaa dib uga dhex muuqday fagaarayaasha caalamiga ah. Markaan haddii gabagabada barnaamijkeena, saaxiibayaal, aan ku soo xirno qodobareedkan, Taabid Cabdi Maxamed, xisbiga uu hogaamiyey Awoodda Shacabka, waa duqii hore ee magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ku dhawaaqay in uu isaga baxay Midowga Heybad Qaran, isagoo go'aankiisa ku sababeeyey khilaaf la xiriira jihada siyaasadeed ee uu isbahaysigu qaaday kadib markii uu ku biiray Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Bayaan ka soo baxay xisbiga ayaa lagu sheegay in Awoodda Shacabka uu ka mid ahaa 10kii xisbi ee urur iyo madal siyaasadeed ee aas-aasay Midowga Heybad Qaran, isagoo xilligaasina rumaysnaa in iskaashiga siyaasadeed uu horseedi kara xal qaran oo ku dhisan wadatashi dowladnimo iyo rabitaanka shacabka Soomaaliyeed. Taabid go'aan uu qaatay Midoogii Heybad Qaran oo Fahad Yaasiin uu ku jiray, sidoo kalena Saacid Shirdoon musharaxa uu ahaa, waa uu isaga baxay, waxa uuna yidhi mala shaqayn karo. Sidee ayaa u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada. Waxaana uu u sameeyey go'aankiisa dabcan warqadii dhowaan ka soo baxday Golaha Mustaqbalka ee loo diray beesha caalamka, taasi oo lagu dalbanayay in Soomaaliya loo dhiso golo kumeel gaar ah. Waxa uu aad uga xumaaday warqadaas, taas ayaana keentay in golahan bataatanba uusan ka mid noqon. Muuqaalka laagaray faafi, la sii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waa qadiyad caalami ah, qadiyad local ah ama national maaha. Saaxiibada Soomaaliya iyo Soomaaliya iskaashanayaahi aad iyo aad ayaa hoos loogu dhigay awooddii Al-Shabaab. In badan oo hoggaankoodii dhexe ah ayaa ka baxay waddada. Ma jeclin Soomaali Soomaali dilayo howshiisa inay sii socoto, laakiin nimankaa argagixisada ayaa duruufahaas keenay oo nagu qasbay. Haddana intaa waano iyo caqli celin ayaan la daba taaganahay inay meesha ka soo baxaan. Waxaa soo kordhaya dhallinyarada ka soo noqonaysa maalin walba Shabaab oo aad iyo aad tiradooda usoo badanayso. Dhallinyaradaas oo si fiican loo qaabilo, inaad qaarkood aragteen waa laga yaabaa. Isla muddadaas waxaa lasii xoojiyey dib u habaynta iyo tayeynta hay-adaha amniga qaranka, iyadoo kor loo qaaday tayada tababarka, hogaaminta, isku duwidda iyo awoodda howlgalka ee ciidamada qalabka sida, si ay si buuxda ugu gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah ee ilaalinta amniga, difaaca, madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Wax kasta oo aynu gaarnay weli ma aha dhammaadka safarkeennii dowlad dhiska. Saan u sheegay, wax kastoo aan gaarnay weli meel kasii fiican oo lasii gaari karo oo noo dhiman ayaa jirta, waana gaaraynaa Ilaahay idinkiis. Laakiin waa bilow. Wax kastoo aan samayna waa bilow adag oo lagu dhisayo jamhuuriyad awood leh. Haddaanan ciidan qalab sidoo awood leh aanan helin, haddaanan dhaqaalo nagu filan annaga oo aan kaga maaranno baryada aanaan helin, haddaanan helin saldhig sharciyeed oo adduunyadu ay nagula macaamisho, oo adduunyadu ay nagu maalgashato, oo adduunyadu ay aqoonta noo keento, xoolaha noogu keento, sharcigeennay fiirinay. Sharcigeennu markuu toosan yahay oo nidaamsan yahay oo casri yahay, adduunyada xoolaheedana way noo keenay, aqoonteedana way noola imaanay. Waana sidaas sida ummadaha iyo dowladaha adduunka ka jira ay ku horumaraan. Taas meeshii buddhigga u aheeday ay kasoo burqanaysa waa halkan, haddii Alla yiraa. Marka kale dhinaca aan kusii socdo, kooxda Al-Shabaab maanta waxay ku jiraan marxaladdii ugu adkayd tan iyo markii la aasaasay. Waxaa si joogto ah hoos ugu dhacaya awooddoodii ciidan, dhaqaale iyo saameyn bulsho.
Dowladda Soomaaliyeed waxay sii wadi doontaa dagaalka lagu wiiqayo laguna cirib tirayo kooxda ilaa shacabka Soomaaliyeed ay ku noolaadaan nabad, xasilooni iyo kalsooni ay ku qabaan dalkooda iyo dadkooda ay ku waaraan. Sidoo kale, ciidamada qalabka sida maanta waxay ka tiro badan yihiin shalay, kana tayo sarreeyaan shalay. Xilli kasta oo ay soo mareen maanta ayay ka tiro badan yihiin, kana tiro sarreeyaan, kana maxaan ku rahdaa niyad iyo qalbi san yihiin. Walaalayaal, mid ka mid ah guulaha ugu waaweyn ee 4tii sane ee lasoo dhaafay waa isbeddelka ku yimiday siyaasadda arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Muddo dheer Soomaaliya waxay ahayd dal inta badan laga hadlo oo magac iyo muuqaal ahaan keliya u jira. Maanta Soomaaliya waxay noqotay dal hadla iyada. Waxay ahayd dal lagu go'aamiyo masiirkiisa meel ka baxsan xuduudihiisa, isaga oo maqan weliba aan miiska fadhiyin. Maanta waxay noqotay dal ka qayb qaata go'aanada khuseeya gobollo iyo caalamka intiisa kaleba. Codka Soomaaliya maanta waa cod la maqlo. Aragtida Soomaaliya maanta waa aragti la dhagaysto. Danta Soomaaliya maanta waa dan ay dowladda Soomaaliyeed u fadhiso fagaaraha lagu xisaabtamayo, wax lagu wadaagayo, talada lagu wadaagayo, hoggaanka adduunka hogaaminayo, hay-adihiisa lagu go'aaminayo. Soomaaliya way fadhidaa, codayna ku leedahay maanta. 4tii sano ee lasoo dhaafay, Soomaaliya waxay dib u soo ceshatay maqaamkeedii diblomaasiyadeed. Xiriiradii aan la lahayn dalalka gobolka iyo kuwa caalamka waxay maanta ku dhisan yihiin is-ixtiraam, iskaashi iyo dan wadaag. Soomaaliya maanta ma aha dal gargaar keliya codsada, waa dal fikraddiisa la dhagaysto, mowqifkiisa la tixgeliyo. Taasna waxaa caddayn u ah kaalinta muuqata ee aynu ku leenahay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Ururka Midowga Afrika, oo labadaba aan xubin ka nahay. Amniga Soomaaliya meeshii laga soo go'aamin jiray, maantana weli taladeeda lagu hayo ayaan fadhinaa. Waxaa noo dhiman waxay tahay keliya meeshaas inaan ka dhowrno in amnigeena lagu go'aamiyo ama looga hadlo, inaan ka bixin. Shalay annagoo maqanaa looga hadlayay, maanta annagoo fadhinaa looga hadlaa, berri annagoo fadhino oon looga hadlaynin ayaan rabnaa inaan soo gaarno, waana gaarayna insha Allah. Waxaa sidoo kale ku guulaysanay in aan si tartiib tartiib ah uga gudubno dhaqankii ku tiirsanaanta gargaarka dibadda, una jihaysanno soo jiidashada maalgashiga iyo ganacsiga caalamiga ah iyo iskaashiga dhaqaale ee ummadaha ka dhexeeya. Himiladeenna waa Soomaaliya ku taagan wax soo saar, maalgashi iyo kobac dhaqaale oo xowli ku socda, halkii ay ku tiirsanaan lahayd mar walba gargaar aan caalamka weydiisanayn. Marka ay timaado arrinta duulaanka Israel ee dalkeena, si cad ayaan u diidnay, maanaan qarin. Fagaarayaasha adduunka o dhan baan la taagannahay, dadkeennana waa u sheegnay. Israel fitnooyinka jira ee adduunkay ka mid tahay. Nasiibkeennu wuxuu ahaa fitnadaasi waa naga fogeyd. Nimankii fitnadii inta soo qaadeen hadda ay noo keeneen, suurtagal maaha. Marka colaadda iyo dhibaatada, maxaan ku irahdaayey, qarni ku dhowaadka ka jirta Bariga Dhexe in Geeska Afrika la keenaayo si sahlan maaha. Waxay doonto dadka u sheegto, temporary waaye, muddo kooban waaye, waa ka guuraynaa, baraan ka tegaynaa, waxay doonto ha dhahdo. Meel ay tagtay weligeed kama tegin. Golan Heights, Suuriya, 1967 ayay tagtay, weli waa joogtaa, kama ay tegin. Sinai sidaasoo kale way qabsatay, xoogaa looga saaray, kama ayan tegin.
Dabeecadda Israa'iil iyo taariikhda akhriya, meeshay tagto kama tagto. Meeshaas inayna deginaan rabnaa annaga. Waxaan ka shaqaynaynaa xoog iyo xeelad iyo diblomaasiyad iyo muxuu ahay iskaashi caalami ah inta aan leenahay oo dhan waxaan u isticmaalaynaa Israa'iil meeshaas inaanay degin. Wax dan ah oo ummadda Soomaaliyeed ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo degaankaasi ugu jira ma jiraan, wax dan ah oo gobolkan Geeska Afrika ugu jira ma jiraan, iyo muxuu ahay badda Cadmeed iyo badda Cas intii ka dhexlaba. Sidaas daraaddeed mar walba Soomaaliya cod dheer iyo cod gaabanba way ku leedahay Israa'iil ha naga baxdo. Waa mahadsantihiin. Waxaan mar kale caddaynayaa in shacabka Soomaaliyeed ay yihiin hal ummad oo wadaaga diin, af, dhaqan iyo taariikh. Dad badan oo siyaasadda